Asalaamu calaykum. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeenii fariinkaaga timid Rabbiga, xalqadii shanaad. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa aayadda toddobaad ee fi suurati Maryam: yaa Zakariya inaa nubashiruka bighulaam. Nebi Sakariye calayhi salaam timihii ayaa caddaaday, lafihiina way dabceen, xaaskiisiina waxay noqotay madhalays. Markan oo kale bini aadamku wuu ka quustaa inuu wax dhalo, sababtoo ah qofku markuu weynaado, timihiisii caddaadaan, lafihiisii dabcaan, isla markaa xaaskiisiina ay noqoto madhalays. Bini aadamkuna markaasoo kale waxa uu aaminaa sababaha, laakiin Ilaah subxaana wa tacaala qofkii Aamina sababaha, sababaha ayaa uga tagaa. Qofkii sababaha iska indha tira ee Ilaahay subxaana wa tacaala baryana, Ilaahay sababaha ayaa u fudaydiya. Nebi Sakariye gacmaha ayaa kor u taagay. Ilaahna subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: Ilaahayow ii hibee wiilii gargaara. Ilaahay subxana wa tacaala ducadii waa ka soo aqbalay, waxaana ugu soo warceliyey aayadda toddobaad ee fi suurati Maryam: yaa Zakariya inaa nubashiruka bighulaam. Sakariyow, waxaan kuugu bishaaraynaynaa wiil. Aayaddan dhambaalkaynu ka faa'iidaysanaynaa waxa weeye, qofkii qalbigiisa ku xidha sababaha, Ilaahay subxaana wa tacaala sababaha ayaa uga tagaa. Qofkii sababaha iska indha tira, Ilaahayna subxaana wa tacaala qalbigiisa si dhab ah u baryana, Ilaahay sababaha ayaa u sahlaa. Saa darteed ayuu Nebi Sakariya calayhi salaam iskaga indha tiray dhammaan sababihii keensanayey inaanu wiil dhali karin, oo ay ka mid ahaayeen madaxiisii caddaaday, lafihiisii dabcay, da'dii uu noqday iyo xaaskiisii madhalayska noqotayba. Isla markaana isagoo waxaasu dhan og, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka bariyey inuu awlaad ku arsaaqo, Ilaahayna uu ku arsaaqay Nebi Yaxye calayhi asalaam. Waa dhambaalkaynu ka faa'iidaysanayno aayadda toddobaad ee fi suurati Maryam: yaa Zakariya inaa nubashiruka bighulaam.